Intii oo raashinkiisana deertasti aragni nuu kordhist na gacan qobad walna siist waa un baahan magaalada Birile.
Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maanta mar kale gaarsiisay saddex diyaaradood oo sida shixnad gargaar ah degmada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed. Degmadan oo in muddo ah godoon ku jirtay ayaa dadkeeda waxaa soo food saartay xaalad adag kadib markii ay isku biirsadeen abaaro iyo go'doon ay geliyeen, sida ay sheegeen maamulka degmada, dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa degmadan soo gaarayo shacab barakaca oo kasoo barakacay tuulooyinka degmadan, waxaana magaaladan wixii la doonayo in la gaarsiiyo lagu geeyaa gaari dameero, taasi oo keentay in maciishada ay cirka isku shareerto. Ujeedka Hay-adda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa ah in shacabka ay kaga gaashaantaan gargaarkan abaaraha la filayo. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA, Saare Cali Yuusuf, ayaa gargaarkan ku wareejisay.
Waxaan maanta joognaa degmadii Diinsoor ee qadiimiga ahayd. Waxaan keennay shixnado gargaar ah oo aan diyaarad ku keennay. Waa markii labaad oo Diinsoor aan u soo dirno shixnado gargaar ah oo diyaarad aan ku keennay. Waxay tiradu ay dhan yihiin lix diyaaradood. Saddex waxaan usoo dirnay, horaan usoo dirnay, maantana saddex flight ayaan kasoo dejinay degmadan qadiimiga ah ee Diinsoor. Runtii Diinsoor baahida taalla ma kafayso lixdaa diyaaradood. Waa magaalo dhinac walba go'doon ka ah, waa magaalo abaaraha aad iyo aad ugu nugul, isla markaana ay Diinsoor ay ku calaamadeysan tahay meelaha hadda taargetka ku ah abaaruhu inay ku dhuftaan. Dadka degmada Diinsoor degan runtii waa go'doon. Waxaa wax loogu keenaa gaari dameero. Dhinac kastay go'doon ka yihiin, ama dhul ha noqoto ama ha noqoto cir ha noqoto. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka iyada oo intaas og oo ka jawaabaysa baaqii ka yimid madaxdeena qaranka iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa ay deg deg uga soo jawaabtay codsigii ay usoo gudsadeen maamulka degmada iyo kan madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha Diinsoor iyo kan gobolkaba.
Guddoomiyaha degmada Diinsoor, Cusmaan Macalin Cabdi, iyo qaar ka mid a dadkii barakaca ku yimid gargaarkii hay-adda toddobaadkii horena ka faa'iideystay ayaa ka mahadnaqay gargaarka ay gaarsiisay hay-adda SODMA.
Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, xaqiiqdii waxaan aada ugu faraxsanahay. In badana waxaan kala hadalnay baahida ka jirta iyo dhibaatada taalla ay qabaan shacabka degmada Diinsoor. Waa ay ka soo jawaabeen. Hadda ka hor, 4 beri ka hor, maalintii Arbacada ahayd, waxay noo keeneen 243 kiish, halka maanta saddex flight kale ay keeneen, shalayna hal flight ay noo keeneen. Markii laysku darana 426 kiish oo bariisa haddana dib ay noogu keeneen. Taasi horaan ugu mahad celinay. Mar labaad guddoomiyaha maareynta masiibooyinka federaalka, Master Maxamuud Macalin, iyo dhammaan inta gacan ka geysatay oo uu u sareeyo madaxweynaheenii Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xafidahullah, iyo wasiirka maareynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed, Cabdinaasir Caruush, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdulaahi Xaaji, iyo wasiirkii wasaaradda amniga, Master Cabdiqaadir Xasan Cabdiqaadir. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay fajazaakum Allah khayra jazaa. Sidaan shalay idinkugu soo dirnayna, iyadoo oo muuqaal iyo maqal ah dadka aan wax siinaynana waa idin tusaynaa. Annaga Ilaahay hayna waafajiyo wixii naloo soo dhiibay, sidii loogu soo dhiiba u qaybinaynaa.
Hay-adda SODMA walisana deertistay masana anfacan insanun kordhisto.
Intii oo raashinkiisana deertasti aragni nuu kordhist na gacan qobad walna siist waa un baahan magaalada Biri.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii hay-adda SODMA sidaan oo kale ay gaarsiisay ilaa iyo afar diyaaradood degmada Diinsoor, kuwaasi oo u siday shixnado mucaawino ah, taasi oo ay ka faa'iideysteen boqolaal shacab.